Ilaalada kacaanka dalka Iiraan, sida ay baahisay warbaahinta RT ee dalka Ruushka, waxay ku weerareen gudaha Israa'iil gantaal yaab leh, kaasoo fariin lagu dul qoray. Fariintan oo ka hadlaysay wadahadalada iyo heshiiska Maraykanka uu sheegay inuu la galay Iiraan. Gantaal ayaa jawaabihii laiskugu dirayaa, warqad iyo email iyo waa laiskaga gudbay. Iiraan jawaabaha gantaalay ku qoraysaa, gantaalo. Muuqaal iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Trump oo xalay ka hadlayay cashada tabaruca ama lacagta ay ku aruuriyaan xisbiga Republicanka. Wuxuu sheegay inay Iiraan diyaar u tahay wadaxaajood, laakiin ay cabsanayso. Maxay ka cabsanaysaa oo uu ka hadlayaa? Iyadoo faahfaahsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayn iyana waxaa ka mid ah warbaahinta Iiraan waxa ay sharaxaad ka bixisay muuqaal iyo macluumaad ku saabsan inta xabe ama tirada droneska loo yaqaano kamikaze drones oo Iiraan samaysa maalin walba. Waa macluumaad iyo sharaxaad yaab leh oo ku tusaysa awoodda dhanka weerarada Iiraan cirka inaysan ahayn mid sahlan oo ay aada iyo aada uga ballaaran tahay sida ay malaynayeen xitaa khubarada arrintan ka hadlayo. Iyadoo muuqaal iyo macluumaad xambaarsan ayaan idiin hayaa oo aanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaad ku maqli doontaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Badar Cabdilaati, ayaa waxa uu leeyahay: waxaanu diyaar u nahay dagaalka inaynu soo afjarno inagoo kaashanayna Bakistan iyo Turki. Sida ay baahinaysa warbaahinta laga leeyahay dalka Ruushka RT, waxay ku weerareen gudaha Israa'iil gantaal fariintiisa wato, gantaal qoraal wato. Qoraalkan uu gantaalka lagu dul qoray, sida tiifiyada ay baahinayaan, waxa uu leeyahay jawaabna u yahay hadalkii Donald Trump. Ilan Donald Trump isbuucii haddaa wuxuu ku celceliyey Iiraan wadahadallay diyaar u tahay, waynala soo xiriireen. Laakiin gantaalkan waxaa lagu qoray sida soo socota. Fariintan waxaa la leeyahay: qof aniga oo kale ah, gantaalada macnaha kulul ah sidaan wax u garaacayo, ma raaco ama heshiis lama galo qof adiga oo kale ah. Afka Farisiga ayaa lagu qoray fariintaas. Waa fariin durbabo loo bedelay luuqado kala duwan: Carabiga, Englishka, Faransiiska, Spanishka. Baasha waa la turjumay, meel weyn bay gaartay. Hadda waxaa la leeyahay gantaalkan wuxuu noqon doonaa gantaal ka mida waxyaabihii dagaalkan laga qori doono. Yaabka dagaaladan lagu arkay waxaa ka mid ah in fariin gantaala loo diro Israa'iil, Trumpna lagula hadlayo. Markii kadib haddana Iiraan waxay soo bandhigtay muuqaalkii oo ay tusayso fariinta keliya inaysan ahayn kulama heshinayno, laakiin ay leeyihiin waxaan heshiiskaad u diinaynaa, waxaan haysanaa awood weerar, awood difaac iyo tabar aynu dagaalka kusii wadno. Sidaa darteed inagoo haysana awooddan, adiga wax aan kaala hadlayno maba jirtaba. Midda kale, fariintu waxay xambaarsan tahay jawaab dhahaysa: Trumpow, dagaal baa taqaanaan adigii Netanyahu, luuqadda aan idinkula hadlaynana waa luuqadda dagaalka. Iiraan bilowgii dagaalka waxay sheegeen luuqadda keliya ay fahmayaan Israa'iil iyo Maraykan luuqadda dagaalka. Sidaa darteed waxaynu kula hadlaynaa, bay leeyihiin, luuqadda dagaalka, taas oo hadda dhexda looga jiro oo Maraykanka iyaga laftirkooda ay saadaalin karin oo ay sheegi karin waqtiga ay dhammaanayso. Dhinaca kale, Maraykanka xalay waxay soo saareen warbixin yaable, sida uu qoraya wargeyska Wall Street Journal. Wargeyska Wall Street Journal waxa uu qorayaa Maraykanka Israa'iil waxay liiska shakhsiyaadka la beegsanayo ee ka mida madaxda Iiraan oo ay doonayaan inay dilaan, sidii loo dilay Cali Larjani iyo Cali Khameyni iyo madaxda Iiraan laga dilay oo kale, ragga ay rabaan inay dilaan, waxay ka saareen laba mas-uul oo Iiraaniyiin ah. Sababta waa isla eegi doonaa. Mas-uulka koowaad waa Maxamed Bakhaar Khalifbaf oo ah gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan ama afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan. Ninka labaadna waa wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Akhraji, iyo waxay ka saareen Maxamed oo ah gudoomiyaha dalka Iiraan, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan. Waxay leeyihiin labadan qof waxaan u aragnaa in wadaxaajoodka ay qayb ka noqon karaan, ayna fududeyn karto in uu sii socdo wadahadaladii Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin Cabaas Akhraji iyo Maxamed Bakhaar labadaba waxa ay sheegeen in iyaga wax xiriir ay la samaynin, diyaarna u ahayn wax wada hadallaa.
Ilaa iyo qaabka ay wax ku wadaan ay wax ka bedelaan Maraykanka, Israa'iil. Dhinaca kale, Maraykanka, Israa'iil waxay isku dayayaan madaxda Iiraan dhexdooda inay kala qaybiyaan, qaar ay ka dhigaan rag wadahadalada diyaar u ah, wadaxaajoodka ogol, iyo qaar aan balala hadli karin. Waana istraatiijiye Maraykanka isticmaalaanoo iyo reer galbeedkaba oo la dhaho divide and rule, kala qaybi oo maamul. Macnaha nidaam iswataa dadkii ku dhex jira waxaa laga kala dhigaya saddex qaybood. Waa sidii waagii maxkamadaha koonfurta Soomaaliya ay qabsadeen iyo qaar bartamaha ka mida, deegaano ka mida. Isla markiiba Maraykan waxay u kala saareen qaar xag jira, qaar dhexdhexaada, qaar siyaasiyiina. Xitaa haddaysan saas u kala samaysnayn, durbaba automatically hadalka ayaa u kala saaraya. Hadalkaas waa wadaa loo samaynaya. Waxaa la leeyahay qaar xag jiraa jiro. Kuwii markii hore xoogaa xagjirka xagjirnimadoodii way aqbalayaan. Kuwii markii hore ayagana centerka ama dhexdhexaadka ahaa, diintoodiina rabay, nabadna rabay, ayaga laftirkooda dhexdhexaadnimadii waxay ka dhigayaan nimankan kale waxay u arkayaan. Macnaha waa laistusaa wixii aday dad isku dhex jira ayaa laistusaya. Kuwii kale siyaasiyiintan waxay leeyihin dadkan aqoon malahan, ma fahamsano nolosha adduunyada iyo siyaasadda iyo awoodaha iyo ma fahamsano, annagaa ka ilbaxsan. Dhexdoodii isdagaala. Marka macnaha waxay abuurayaan insaankan way kala duwan yihiin. Insaanka waxay iskugu jiraan xagjir, waxay isugu jiraan kuwa maaragtay dhexdhexaada. Marka hadday koox isku imaada aysa aqbalaan, ma la rabo, waa la kala daadinaya, waa la kala sharaxaad baa loo kala saaraya. Maraykanka hadda shaki kuma jiro iyaga laftigooda kuwa xagjir ah, kuwa dhexdhexaada, kuwa bini aadanimo ka hadlo inay ku dhex jiraan, laakiin haddana way iswadataan. Si kastay u kala arag duwan yihiin way iswataan iyaga. Marka kala duwanaanshihi waxay ka dhigayaan in la kala socdo. Waay qaybta meeshaan uga gudbaynaa, waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha Maraykanka, dalka Maraykanka, Donald Trump xalay waxa uu ka hadlay cashadii kaalmada ama tabaruca ay ku aruurinayaan xisbigiisa Republicanka si maaragtay doorashada electionkii arrimahaas laiskugu diyaariyo. Waxaa la dhahaa macnaha cashada fundraisingka la dhahaa. Trump meeshaasu xalay ka hadlay. Hadaladii uu jeediyey qeyb ka mida waxay ahayd oo aan idinla wadaagi doono. Wuxuu yidhi Iiraan waxay diyaar u tahay wadaxaajood, inay nala hadasho Iiraan diyaar bay u tahay, way ka go-an tahay buu yidhi. Oo maxaa diidaya marka? Wuxuu leeyahay way baqayaan buu ku leeyahay, dadkooday ka baqayaan. Macnaha dadkooday ka baqayaan, nimankaas aad bay u baqayaan, annagana way naga baqayaan. Dhinaca dadkooday ka baqayaan, dhinaca annaga ka baqayaan, laakiin waa dad raba inay nala hadlaan. Ma sheegin sababta iyaga uga baqayaan, ma sheegin sabab dadkooda ay uga baqayaan. Macnaha way cabsanayaan buu ku leeyahay. Trump mar walba uu arrimaha noocan ka hadlayo waxa uu sheegtaa dareen isaga u gaar oo cid la qabta ay jirin. Madaxdiisii qaar badan oo ka mid, saraakiishiisii, xildhibaanadii Republicankii ayaa qaar badan ba diidanba hadda aragtida Trump. Dalalkii reer galbeedka oo ka kala tegey wuxuu hadda ku celcelinayaa isagii in Iiraan uu aqbalsiiyey oo galaaysiiyey, laakiin waxaan wada arki doonaa Iiraan jawaabtaas ka duwan inay bixinayso. Oo hadda qodobkii hore waxaan kusoo aragnay Iiraan inayba gantaal ku jawaabayso, iska dhaaf inay wadahadallo ogolaatee. Bal waxaad ila dhegaysataa Trump cashadii Republicanka oo uu ka hadlayo oo uu keligiis riyo samaysanayo oo uu leeyahay Iiraan diyaar bay tahay inay hadasho, waa ogolaatay. Trump waxa uu leeyahay dagaalka Iiraan waynu ku guulaysanay, waynu guulaysanaynaa, si weyn baan u guulaysanaynaa. By the way, they are also willing to negotiate. Waxay sidoo kale doonayaan inay wadahadallo galaan, way doonayaan, si aan hore loo arkin ayaan u guulaysanaynaa. Macnaha waa cajiib. Wuxuu leeyahay laakiin way baqayaan, way baqayaan. Macnaha Maraykanka waxaa hogaaminaya qof asagaba u baahan in la hogaamiyay leeyihiin dadka arrimahan ka hadla. Trump asagaaba u baahanba in la hogaamiyo, siduu wax ku wado, qorshuu wax ku wado. Waaya saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka, kaas oo aynu ku eegi doono warbaahinta dalka Iiraan waxa ay xalay baahisay muuqaal ka mida muuqaaladii ugu saameynta badnaa dagaalkan. Muuqaalkan waxay Iiraan uga hadlayaan warbaahinteeda oo ay sharxayaan ciidanka cirka dalka Iiraan, awoodda dagaal ee dhanka hawada. Iiraan waxa ay soo bandhigtay droneka loo yaqaano kamikaze drones oo ka mida droonada casriga oo adduunka maanta sida weyn uga yaabsaday marka laga hadlay dagaalkan socda 4ta isbuuc ee Iiraan ay kusoo qaadeen Maraykanka iyo Israel. Haddaba sida telefishinka laga baahiyey, Waxay warbixinta sheegtay in Iiraan ay maalin walba samayso 400 oo drone. Waxay leeyihiin dagaalku wuxuu socdaa hadda 26 maalmood. Isku darka waxaan tuurnay, bay dhaheen, lixdaas 26-kaas maalmood 3000 oo drone-ka kamikaze ah, kamikaze drone 3000. Markaasay haddana sii kala dhigeen. Waxay leeyihiin 3000-daa ee drone waxay u dhigmaan 7 ilaa iyo 8 maalmood drone-adii aan samaysanay oo keliya. Marka haddii aad 7 maalin ilaa iyo 6 maalin aad ka 7 maalin ilaa iyo 8 maalin haddaad ka jarto 3000, 7 maalin baan ka soo qaadnay isbuuc, maalintii 400 la sameeyo, isku dardar maalinta ka sideedaad haddaa ku dirta xitaa waa 3200 ilaa iyo 3000 oo drone. Wuxuu leeyahay 3000 oo drone baan isticmaalnay hadda 8 maalmood. Waxay u dhigantaa 8 maalmood in ka yar drones-ka aan soo saaraynay, 8 maalin iyo wax yar drones-ka aan soo saarnay oo maalintii 400 oo drone ah, 400 drones a day ayay soo saaraan. Macnaha drone sahlan maahan, waa tiro aada u badan. Macnaheeduna waxay leeyihiin waxaaba noo sii harayba 26 maalmood laga jaray 7 maalmood, 19 maalin drones-kooda meel noo yaallo. Waxaaba intaa kaaga daran, bay leeyihiin, in drones-ka haddana ilaa iyo hadda maalin walba lasoo saaro 400 oo drone. Israa'iil war baa hayst, 400 oo drone ayaa maalin kasta lasoo saaraya, iyadoo ay meel ku yaalaan drone gaaraya tira ahaan, waa sida TV-ga Iiraan xalay laga baahiyey, 19 lagu dhuftay 400 oo drone waa 7600 oo drone-a meel taalo. Inta hadda diyaarka ah waay. Macnaha 8000 oo drone hadday meel taalo, maalin kastana 400 oo drone lasoo saaraa, gantaalada kale iska socdaan, ballistic missiles lagugu dhufanaa, cluster bomb ay socdaan. Waa sababta baa laleeyahay dadka Israa'iiliyiinta ku qasbay inay dhulka hoostiisa galaan. Manaa xaaladda xaalad sahlan maahan. Dagaalkan aada buu uga baahsan yahay ugana khatar badan yahay sidii la malaynayey. Waayahay, saaxiibada qiimigalow, qodobka isla bartiisaan uga tegaynaa. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna saakay oo subaxnimo Khamiisa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Badar Cabdalaati, waxa uu sheegay, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ay tabinayso, in dalweynaha reer Masar uu diyaar u yihiin xiisada ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen dhulka reer Iiraan, in la joojiyo oo iyagu wada hadallo furaan. Waxa uu leeyahay Cabdulaati, oo aan idinla wadaagi doono, waxaynu u kaashan doonaa joojinta dagaalka iyo in miiskii wadahadallada lagu noqdo dalalka aan saaxiibada nahay, walaalaha aan nahay, Bakistan, Turkiya iyo kuwo kale. Haddaba dagaalkan waxa uu saameeyey dhammaan caalamka, iyadoo shidaalkii dunida maanta laga qaylinayo oo qiimihii shidaalka uu marayo meel halisa. Qaar badan oo dalalka reer Yuruba dadku waxay safaf ugu jiraan goobaha shidaalka laga qaato ama petrol station-ada. Maraykanka sidoo kale shidaalkii waa uu saameeyey. Indiya booliisaa waardiyanaya shidaalka, booliis, si dadka isu dilin. Biyo camal dadka u dhiman rabaan shidaal dartiis. Macnaa noloshii oo dhan baaba shidaalka hadda ku xiran. Si arrintaasi loo xaliyo booliisay keeneen Indiya. Marka Cabdulaati waxa uu leeyahay dhibaatada adduunka haysato, dalalkii Khaliijka dhibaata haysato, xaaladii oo dhan baa adkaatay, adduunkii oo dhan buu Trump iyo kooxdiis dabagediyeen, fawday sameeyeen, way qaseen wixii oo dhan. Macnaha adduun caadi u socday ayay gadaal gadaal u celiyeen. Marka Cabdulaati aan idinla wadaagayaa hadalkiisa ku aadan dagaalkan iyo inay rabaan inay wadaxaajoodka soo celiyaan. Ila daawo.
نحن طبعا بطبيعة الحال مستعدين لاستضافة أي اجتماعات طالما أن ذلك يخدم مسار خفض التصعيد والتهدئة في المنطقة. ونحن نتشاور كما ذكرت مع أطراف إقليمية، نتشاور مع دول الخليج، مع باكستان، مع تركيا بشكل يومي، وأيضا مع الولايات المتحدة، وننقل الرسائل للطرف الآخر. كان هناك يعني مشروع خطة.
من الجانب الأمريكي وتم نقلها للجانب الإيراني ويتم دراستها، ونأمل كما ذكرت أن يعني تكون هناك عملية تفاوض مباشرة بين الجانبين. We support the
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Badar Cabdulaati, oo ka hadlayay sida ay dowladda Masar.